Waxaa soo xirmay dariiqii xoog iyo boobka xad-dhaafka ah ee bulshada Soomaaliyeed ku hayeen khawaarijta Al-Shabaab. Inta ay waddadaasi ku joogeen dadka dhaqaalaha waxay uga aruursanayeen hanjabaad iyo fasiraad qaldan oo ay ka bixiyeen diinta Islaamka, iyaga oo markaa kasbanayay qalbiyada dadka aan wax ka fahansanayn diinta. Dowladda Soomaaliya oo kooxdan horarka ah shacabkeeda ka badbaadinaysa ayaa qaaday tillaabo ay ku xidhaysa waddadaas si khawaarijtu ay u dareemaan dhaqaala burbur sabab u noqda inay cirib tirmaan. Waxaa lacaga fara badan lagu xayiray in ka badan 250 akoon, iyadoo sidoo kale dowladdu ay xirtay 100 lambar oo ay lacago ugu jireen maleeshiyada Al-Shabaab. Tillaabada ay qaaday dowladda waxaa gacanta ugu weyn lahaa shacabka Soomaaliyeed oo iska qaaday xuubkii cabsida iyo aamusnaantii ay badeen khawaarijta. Horjoogayaasha khawaarijta Al-Shabaab ayaan qarsan dhaqaale xumida soo wajahday oo ku ridi karta waddadii ay ku burburi lahaayeen. Sheekh Ibraahim Kulmiye oo wax badan ka daraaseeyey dhibaatooyinka ay ku dhaqaaqaan khawaarijta ayaa qaba in dhaqaale burburka ku yimid maleeshiyada Al-Shabaab uu yahay mid bannaanka yaalla.
Nimankani maalinay ka liitaan ma aysan soo marin, mana sii jiri doonaan. Waxna way qormaysaa, taariikhduna waxbaa qormay. In ummaddii Soomaaliyeed marka way arkeen, toosh baa loogu qabtay nimanka dacfigooda, inay marka iyada inta dhiman ay kacaan, ay xoolahooda ka ceshtaan.
Si loo helo dal ka caagan khawaarijta, shacabku waa inay muujiyaan sidii ay u noqon lahaayeen kuwo dhaqaalahooda u diida khawaarijta arxanka daran.
Ummaddu markay geeri ogolaato, dhimasho ay ogolaatayna noolaataa. Inta qofku geeri ka cararayo, nolol iyo isagoo kala fogyihin. Waxa maanta loo gumoobeyna waa taas. Ummadda Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa, waxa dhimanaya wax yaroo kooban waaye. Nimankani waxa waaye waqti laga baqana lama joogo, sintiyaan la siin, ha la israaciyo, waa neef gowracan oo galgalanaya.
Waayahay.
Dhaqaalo dambe oo ay qaataan khawaarijta waxaa soo afjari kara in muwaadin kasta oo dhaqaalo baada ay weydiistaan khawaarijta uu la soo xiriiro dowladda oo ay ka go'an tahay in shacabkeeda ay ku gacan siiso xakamaynta baadda khawaarijtu ay ka qaadanayso.